بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15 oo ka mida Suuratu Aala Cimraan, wuxuuna ku joogaa aayadda 32 oo isla Suuratu Aala Cimraan ayuu ku joogaa. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, a unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kiinaas, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxa ugu sugnaaday, jannaatun, jannooyin, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, iyo wa aswaajun baa u sugnaaday, xaasaskaasoo mudaharatun, la dahiray, iyo wa ridwaanun baa u sugnaatay, raalli ahaansho, min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, kii arkaaya weeyaan, bilcibaadi, addoommaha. Darsigeennan guud ahaan duruusteedu ku xiran yahay saynu sheegnay Suuratu Aali Cimraan ilaa dhowr iyo siddeetanka aayadood ugu horeeya hal mar bay soo degeen, fii mowduucin waaxid bayna ku soo degeen. Nimankii ahaa wafdigii nasaarada ee reer Najaraan oo nebiga ugu yimi inay la doodaan Ciise iyo arrinkiisa ay kala doodaan ayay ku soo degeen. Marka guud ahaan aayaadkaasaynu ku dhex jiraa. Si gaara aayaddii inoogu soo dambeysay iyo aayadda inoogu horreysay darsigeennu waa isku xiran yihiin. Aayaddii inoogu soo dambeysay lix waxyaabood oo adduunka dadku waxyaabaha ay tixgeliyaan ah ayaa laga soo warramayay oo dadka loo qurxiyey shahwaadkii oo haweenkii ugu horreeyo iyo wiilashii iyo xoolihii iyo maaragtay fardihii iyo nimcoolidii geel iyo ariyo lo iyo beerihii. Lixdaa arrimood oo dadku shahwaadka adduunka marka la joogo ay jecel yihiin oo ay xiiseeyaan baa inagu soo dambeysay oo lagu khatimay wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Kuwaas ha joogeena, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday meel loo laabto meesha ugu wanaagsan baa Alle xaggiisa jirta. Kuwaas waa mataac yaroo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, ama adaa ka tegaya ama iyagaa kaa tegaya, laakiin aakhiro ayaa badanoo wax aadan ka tegayn iyo isaguna aan kaa tegin ayaa marka xagga aakhiro jira weeyaan. Kaasaa inagu soo dambeysay. Kiiba marka Alle wuxuu ku leeyahay: qul waxaad ku tiraada marka, Nebi Allah, unabi'ukum bikhayr min dalik. War wixiinaas aad adduunyada jeceshihiin oo qofku inuu maaragta isku qurxiyo adduunka uu jecel yahay, wax ka khayr badan baa jirahe ma idiin sheegaa? Sidaa ku dheh. Guud ahaan dadka si gaarana dee nimankii aayaadka kusoo degeen oo wafdigii reer Najraan ee nasaarada ahaa, waxaas wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Oo muxuu yahay? Liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha.
Kuwa Ilaahay ka baqay, dadka Ilaahay ka baqa oo rumeeya risaalada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, kitaabkan uu soo dejiyo rumeeya, ku dhaqma oo dastuur ka dhigta, Alle wuxuu leeyahy dadka noocaasee taqwo Alle laga helay, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin, jannooyinkaasoo ay dureerayso hoostooda ay soconayaan webiyaal. Afartii webi fii suurati Muxamed baynu ugu tegi doonaa, iyo kii biyaha iyo kii caanaha iyo kii khamriga iyo kii malabka ahaa. Afartaa webi baa dureeraya. Waa maxay weliba? Khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Oo nimcada adduunka ayay khilaafsan tahay. Saan sheegani, nimcada adduunka ama adaa ka tegaya iyadoo buuxda, ama iyada inay kaa tagto laga yaabaa. Labadaa mid waaye, kama dhacayso. Wax walba adduunyo aad jabciso oo waqtigaaga aad ku maaragtay dhumiso, lagana yaabo inay daacadii Alle ay kaa maaragtay kaa leexiyaan, laba mid wey: ama adaa ka tegaya xoolihii oo dhoobano, meleg baa ku imanaya, waa lagaa qaadaya, kafan baa kaa raacaysa iyo marcad baa kaa raacaysa, ama waxaa laga yaaba adoo nool inay markaa waxa weye xoolihii ay dhaafaanoo waxa weye kaa tagaan baa laga yaabaa, ninkaagii shalay qaniga ahaa faqiir aad noqoto. Taas aakhiro waa khilaafsan tahayoo khaalidiina fiiha wey, weligood waa ku rayan, weliba waa abadi, adna ka dhiman maysid. Xooluhu kan iyo raaxadatuna mid dhammaanaysa oo go'aysa, xataa daqiiqad la waaya maaha, daqiiqad iyo ilbiriqsi wax la waayaya maaha. Waayo waxay kaloo leeyihiin aswaajun mudahara. Waa ballanqaad labaad. Kii hore jannooyin soo ma ahayn? Kana waa aswaajun mudahara bay leeyihiin. Mar labaad, xisan wa macnan, xaasas loo dahiray bay leeyihiinoo, ma ujeedaa, xagga xisiyan, ma ujeedaa, waa u daahiroo waxyaabaha dee haweenkii adduunka lagu aqrin jiray inay dhiig caado helaan iyo dhiig dhalmo iyo ku dhaco iyo waxyaabaha iyo maaragtay waa laga ilaaliya, korkoodana waa nadiif, ma ujeedaa. Macnana waa u daahiroo, macnaha quluubtoodu waa quluub nadiifa oo raggooda rag aan ahayn ma yaqaanaan. Haweenta jannada joogtaa ninkeedan marka Ilaahay u guuriye mooye, nin kale inuu jiraba adduunka lama aha weeyaan. Marka dhan walba daahir bay ka yihiin. Taana waa ballanqaad labaad. Mid saddexaadoo labadaba ka horeeya, wa ridwaanun min Allah bay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli ka noqdo. Raalli ahaanshaha ogow, labadaa hore aynu soo sheegnay ee raaxo, jannooyinka webiyaashu ay dureerayaan iyo aswaajka iyo xaasaska, waa wixii badanka iyo jirka uu ku raaxaysanayay. Waxaa ka muhiimsan labadaa ruuxdu waxa ay ku raaxaysato. Wa ridwaanu min Allah bay haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli ka ahoo waxa weeye teesaraha iyo shahaadadaas bay wataan, Ilahay inuu raalli ka yahay. Taana waa maxay? Ruuxdooda ayaa markaa ku raaxaysanaysa wey. Maxaa yeele qofku moral iyo ruuxaan hadduusan raaxa u haysan, hareerahayga haddii wax walba yaalan kuma raaxaysanaysid. Marka qofku meesha raaxada rasmiga laga dareemaa qalbiga iyo weeyaan maarata moralka wey. Marka xaggii moralka iyo qalbigana raalli ahaansho Ilaahay bay haystaano, Ilaahay baa ka raalliya subxaana wa tacaala. Marka dhan walba waa ka raaxaysanayaan, xaggii ruuxda waa ka raaxaysanayaan, xaggii badanka iyo jirkana waa ka raaxaysanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wallahu basiirun bilcibaad. Addoommuhu waxa ay samaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala arkaya oo u xisaabinaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala haaday. Malag baa dushaada saarano, waa lagu qoraya wey. Waina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun wey. Qul waxaad ku tidhahdaa, Nebi Allow, aunabi'ukum, ma idiin warramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min dalikum, kiinaas adduunyada ahe ee aad leedihiin maad lixdii shay ee lasoo sheegay. Waayahay, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow ka baqay, ittaqow Alle ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana waxaa ugu sugnaaday, jannaatun baa ugu sugnaaday, tajri ay dureerayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waarayeen, fiiha jannooyinka, wa aswaajun baa u sugnaaday xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray, wa ridwaanun baa u sugnaaday weeyaan raalli ahaansho oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun kii arkaya weeyaan bilcibaadi addoommaha. Waayahay, aladiina kuwiibuu u sugnaaday yaquuluuna odhanayay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innanaa annaga aamanaa waanu rumaynay, ee faqfir ilaahu dhaaf, lanaa annaga noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaasheenna, oo waqinaa ilaahu naga ilaali oo naga dheeree cadaaba naari, naarta cadaabteeda. Assaabiriina weeye kuwa uu sugnaaday, assaabiriina buu u sugnaaday oo liladiintii laga bedelo ama mafcuulun bihi lificlin maxduuf lagu nasbiyo. Amdaxu waan ambaanaya assaabiriina kuwii sabray, iyo wasaadiqiina kuwii markaa runta sheegay, iyo walqaanitiina kuwii Ilaahay adeecayay, iyo walmunfiqiina kuwii xoolahooda bixinayay, iyo walmustakfiriina kuwii dembidaafka dalbaayay.
Bilasxaari, xilliga suxuurta. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala dadkan ahlu jannada ee jannada ku waaraya kuwo weeyaan? Aladiina yaquuluuna rabbanaa inana wey, aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay rabbanaa aamanaa faqfir lana. Oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u khuduucaan, waxay og yihiin inay addoommo Ilaahay yihiin, isla markaana Ilaahay aysan ka maarmi karin. Marka maadaama addoommo Ilaahay ay yihiin, Allana subxaanahu wa tacaala baahi u qabaan, gacmahay u dhiganayaanoo waa baryayaan. Waxay leeyihiin: Ilaah, waanu ku rumaynay oo waxa weeyaan iimaan dhabaanu la nimi, marka saa darteed Ilaahu dembigeena noo dhaaf. Ile addoonku waa maxay? Qofka muslimkaahi qof macsuumi ma jiro, dembi waa ka dhacaya. Dadku hala kala dembi badnaado, laakiin waxa weeye qof aan dembaabaynin ma jiro. Ambiyada Ilaahay unbaa macsuumiin ahoo dembiga laga ilaaliyay. Inta ka sokaysa dadku waa dembaabayaan. Marka dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan, waxayna ku darayaan: Ilaahu cadaabta naga dheere oo dembiga aanu samaynay dartiis Ilaahu cadaab ha noo gelin. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka kuwaas waa alsaabiriina wasaadiqiin. Saynu sheegnay saabiriinta laba icraaba waa bannaan tahay. Liladiina taqow oo aayaddii hore ku jirtay, qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina taqow, liladiinta in laga bedelo, ha liladiina macaa wahiya alsaabiriina buu u sugnaaday markaa la yidhahdo, iyo maya ficil maxduufa in lagu nasbiyaho acni ama amdaxu iyo wixii la mid ahaa in loo soo qadaro, labada waa bannaan tahay. Marka kuwa saabiriinta bedelka kuwad waxay jannada u sugnaatay waa kuwii saabiriinta ee sabrayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadartiisa wixii maaragtay ku dhaca bay ku sabrayaan. Waxay ku sabrayaan cibaadaadka iyo waxa Ilaahay nagu addoonsaday. Mashaqo iyo dhibaata iyo kulfay leeyihiin. Hadda soom baynu soomannahay, ee qofku maantana buu gaajoonaya, haraadaya, rafaadaya, shahwadiisa macaankiisa ka tegey, ee waa ku sabrayaan. Dhammaan daacaadka Ilaahay lagu caabudayo mid aan mashaqa ku sugnayn ma jirto, waa ku sabrayaan. Ma ujeedaa? Macaasidii bay ka sabrayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka xaaraantinimeeyey oo naftooduna inay samayso ay jeceshahay bay naftii ka goynayaan oo ka jarayaan. Marka saddexdii noocoo sabirkaba way la imanayaan. Saabiriin weeye, waa saadiqiin, qowlkooday ka run sheegeen, ficilkoodana waa ka run sheegeen, waayo iimaankoodana waa ka run sheegeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu u diray oo dhan sidii loo rabay bay u qabteen. Hadday iimaaniyaad tahay, wixii iimaaniyaad laga rabay inay rumeeyaan run ahaan dhab ahaan bay ula yimaadeen. Qowlkoodii dhab ahaan bay ula yimaadeen, ficilkii laga rabay dhab ahaan bay ula yimaadeen, waa rumeeyeen. Waa qaanitiin oo waa kuwa Ilaahay adeeca oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay u hoggaansamaanoo wixii Ilaahay daacadiisa inay u hoggaansamaan wax ka hor joogsadaan ma jiraan, wax kasta oo ka teedaya xagga iska dhigaan wey. Waa munfiqiin oo xoolahooday wax ka bixiyaanoo kuwo bakhayliin ahoo macnaha gacantu qoorta ugu xiran tahay ma aha, ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayay wax ka bixiyaan. Waalmustakfiriina bilasxaar, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf waxay weydiistaan xilliga suxuurta. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay saas aayad kale leeyahay. Habeenkii inta ay seexdaanba waa yar tahayoo dhinacooda dhulka saa uma dhigaan, xilliga suxuurta ana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Waa xilliga laga yaabo dadka maaragtay waxyaabaha maalayacniga ku soo jeeda xilligaasay seexdaan oo laga yaabaa salaaddii subax inay ka tagto. Iyagu marka xilligaasay soo kacaan, iyagoo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u horsanaya, dembi dhaaf weydiisanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno weydiisanaya. Maxaa yeelay waa xilliga ducadu ay tahay mustajaaba, sida nebigu caddeeyey fii xadiisi saxiix, xilliga isagaa yansilu rabbuna ila samaa'i dunya xiinamaa yabqa thuluthu leyl akhir min alleyl, oo kama qala sal slam. Ilaahay baa soo degaya markii habeenkii saddex meelood meesha dambe ay dhiman tahay. Soo degitaan Ilaahay u cunimo wey, qaabku u soo degaya ma naqaan, laakiin Nebi Maxamed baa sheegay inuu soo degayo. Maxaynu marka ugu diidaynaa? Ma Ilaahay baynu ka badnay Nebi Maxamed sal slam? Jawaabtu waa maya. Marka saa ku da adiga bes, Ilahay baa soo degaya. Muxuu odhanayaa? Man yadcuunii fa astajiibu lahu, yaa i baryaya ducada aan ka aqbalaa. Waman yas'alnii fa ucdiyahu, yaa i weydiisanayo aan siiyaa. Waman yastakfirunii fa akfiru lahu, dembi dhaaf yaa i weydiisanaya u dembi dhaafa. Marka xilligaasi soo kacan ducada ay mustajaabada tahay oo Ilaahay uu addoomihiisaa leeyahay man yas'alnii fa ucdiyahu, war yaa i weydiisanayo aan siiya. Marka wabilasxaari hum yastakfiruun. Aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow inanaa anagu aamanaa waanu rumaynay, faqfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaashana noo dhaaf, waqinaa naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabteeda naga ilaali. Assaabiriina baa iskale jannada, kuwa sabrayey oo wasaadiqiina run sheegaya iimaankoodii iyo camalkoodiiba ka run sheegay. Waalqaanitiina waa yahay kuwa Ilaahay u adeecayaho daacada Ilaahay badinaya weeyaan. Waalmunfiqiina kuwa wax bixinayo bakhaylada aan ahayn weeyaan. Waalmustakfiriina Kuwa dembi dhaaf dalbaya bilasxaari, xilliga markaa suxuurta la joogo weeyaan. Shahida wuxuu ka markhaanti kacay Allaahu alle annahu sha'nigu inuu yahay laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana way ka markhaanti kacday. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkaahina way ka markhaanti kaceen. Qaa'iman xaaluu yahay alle mid ku taagan bilqisti cadaalad. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa alle mooyaane. Alcasiisu waa allaha qaalibka oo sharfoon, alxakiimu marka oo fal suban weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waa aayad ka Ilaahay isaga markhaanti kacay isagu ugu horeyn inuu allaha xaqa lagu caabudo keligii yahay. Wuxuu ku labeeyey malaa'igta, wuxuuna ku saddexeeyey ululcilmiga. Saddexdaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga markhaanti kacay waaxidnimadiisa. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda naftiisa isagaaba Ilaahay allihii la caabudayay ahaa. Malaa'igtuna waa caalam Ilaahay uu abuurayo alle aan caasiyin subxaanahu wa tacaala. Laakiin intii kale makhluuqaadka yaa lagala soo baxay? Ululcilmi, ululcilmi. Saa darteed bay culimmadu yidhahdaan dadka aqoonta iyo cilmiga u saaxiibka ah ammaan la ammaano aayaddan baa ugu filan. Wax kaloo kale haddaan la sheegin aayaddan baa ugu filan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isagu isu qoray waaxidnimo, malaa'igta oo caalam Ilaahay aan caasiyin, intii kale makhluuqaadka ululcilmiga lagala soo baxay. Marka saa liajligeed waa aayaddaasi way ugu filan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aqoonta iyo cilmiga leh oo cilmigooda ku camal falaya weeyaan. Qofka dee caalim rabbaani wey ka laga warramayo, caalimun rabbaaniyun, rabbi loo nisbeeyey oo cilmigiisa hadday camalfal tahayna ku camalfalaya, ee khayr iyo dacwo iyo diin iyo dadgaarsiin hadday tahayna markaa ku camalfalaya, kaasaa loo jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay Ilaahay waa qaa'im bilqist. Markuu taa ka markhaanti kacayo cadaalad buu ku taagan yahay. Maxaa yeelay tawxiidku waa cadaalad, shirkiguna marka waa jawr iyo dulmi. Ma ujeedaa? Marka saa darteed ayaa la leeyahay qaa'im bilqisti weeye, alle xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooyaane, allena waa Allah xakiimka ee farsuuban. Aayaddan iyadaa markuu fasirayay Ibnuqayim raxmatullahi caleyhi kitaabkiisii kumuu ahaa, magaciisa waa hilmaansanahay. Aayadda marka dhowr iyo 70 qodob baan filay inahay, mise waa ka badnaay, miya 100 iyo siyaada ahayn? Wallahi 100 iyo siyaado qodob buu tirinayaa oo marka aayadda tan iyo aayaadka lamida uu kasoo dhambaranayo dadka ahlucilmiga ahi ammaanta iyo sharafta iyo cilmiga iyo dadka ahlucilmiga ay leeyihiin. 100 iyo dhowr iyo toban qodob buu isdaba dhigaya. Marka qofka kitaabka dabaan ilowsanay magaciisii, gadaal baan kasoo firin doona insha Allah. Marka shahida Allahu, alle wuu ka markhaanti kacay, annahu sha'nigu inuu yahay laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaanti kacday, wa ululcilmina way ka markhaanti kaceen. Qaa'iman xaala uu yahay mid ku taagan alle bilqisti cadaalad. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiisu waa allaha qaalibka, alxakiim falsuubanaha waaye. Ina diina, diintii, cinda Allahi alle agtiisa, alislaamu islaamnimada weeyaan. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane, maa jaaahum markuu u yimi alcilmu cilmigii iyo kitaabkii markuu u yimi, baqyan bayna isu khilaafeen, xadgudub baynahum dhexdooda ahaaday weeyaan. Waman yakfur, marka qofkii ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu markaa waa mid ay deg deg badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddana wuxuu sheegayaa diinta Ilaahay agtiisa raalliga laga yahay fii kulli zamaan inay tahay diinta islaamnimada. Ila dadka weligood ee diinta xaqa a rumeeya muslimiin bay ahaan jireen, diintuna waa diin islaam, waa diinta Ilahay lagu hoggaansan yahay. Marka mar kasta ma ujeedaa, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala diinta Ilaahay raalliga ka yahay oo addoommuhu inay Ilaahay ku caabudaan la ogol yahay oo keliyihii waa diinta islaamka. Saynu sheegnay aayaadku dee si gaara waxay ula hadlayeen wafdigii Najraan ee nasaarada ahaa. Dood bayna u socdeen oo nebiga ugu yimaadeen sala allahu calayhi wasalam inay kala doodaan Nebiyullaahi Ciise, iyagoo markaa aaminsanaa inuuba ilaah yahay ama wiilkii Ilaahay inuu yahay, macnaha wax noocaas ayagoo aaminsan. Marka Alla wuxuu leeyahay war diin saxa haddaa rabtaan, diinta saxdahay waa islaamka. Idinkoo kuwan kitaabka la siiyeyna ismaydinaan khilaafin ilaa markuu idin yimi mooyaane, xaqii markuu idin yimi iyo aayaadka cadcadaa. Oo maxay isu khilaafeen? Bagyan baynahum, dhexdooda markaa xadgudub iyo maaragtayay collaytan ee iyagu isu qabeen ayay markaa isu khilaafeen. Alla wuxuu leeyay marka qofkii Ilaahay aayaadkiisa ku gaalooba, ogaada Ilaahay waa sariiculxisaab oo xisaab si deg deg u xisaabinaya. Kadibna maadaama dee qofka gaaloobay.
Wax khayrihii aysan u qornayn, naarta hore laga geenaya wey. Isagoo xisaab kaloo loo joojinayaho mowqifka la istaajinayo ma leh, maadaama uusanba khayr lahayn, wixiisu shar keliya ay yihiin, horey naarta uga taxawul. Ina diina diin cinda Allaahi, alla agtiisa diin laga raali yahay, alislaamu waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, ilaa min bacdi ka gadaal mooyaane, maa jaaahum alcilmu cilmigii markuu u yimi, baqyan ay liajli baqyin bayna isu khilaafeen, xadgudub iyo collaytan baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur qofkii ku gaalooba biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, fa ina allaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa miday deg deg badan tahay. Fain xaajuuka hadday kuula doodaan nebi allow, faqul waxaad ku tiraahdaa aslamtu waan macnaha hogaamiyey, wejhi anigu wejigayga lilaahi alle ayaan hogaamiyey, wamanna way hogaamiyeen ittabacanii aniga i raacay. Waqul marka waxaad ku tiraahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walummiyiina kuwan ummiyiinta waxna aan qorin waxna aan akhriyin, a aslamtum war idinku ma islaamteenoo alle ma u hoggaansanteen? Alle wuxuu yihi marka fain aslamuu hadday hoggaansamaan oo ku soo raacaan, faqad ihtadow dee way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeensadaanna, fa innamaa calayka dushaada adiga waxa ahaaday nebiga oo keliya albalaaqu gaarsiin, wallaahu ilaahayna basiirun kii arkaaya weeyaan bilcibaadi addoommaha. Waaya alle wuxuu leeyahay hadday dood kuu soo rogtaan oo kuwa kan mansaarada ah ee u socday inay Nebiyullaahi Ciise iyo arrinkiisa kaala doodaan, waxaad ku tiraahdaa aniga horta bal warig dhegaysta, anigu horay horaan ogaada waan islaamaye, waan hoggaansamay, naftayda waxaan u hoggaamiyey alle subxaanahu wa tacaala. Aslamtu wajhiya lilah. Weji waa macnaha qayb baa la cabiray, waa macnaha waxay tacbiir jusi iraadat lkulli, qofkii qayb ka mida la cabiray, laakiin qofkao dhan baa loo jeedaa. Marka anigoo naftayda ilaahay baan u hoggaamiyey, waxaa kaloo u hoggaansan aniga cidda i rumaysay, cidda mu'miniinta ee aniga i raacsanna naftooda waxay u hoggaamiyeen oo ay amarkiisa ogol yihiin oo ay qaataan oo wuxuu amro ayan war ka soo celin alle weeyaane. Idinka miyaa haddaad tihiin kuwana kitaabka la siiyey si guud ahaaneed oo yuhuud iyo nasaara, iyo haddii aad tihiin kuwinan ummiyiinta, ummiyiintu waa carabtii, iyagu dee rasuul ma lahayno, hooyadooda loo nisbeeye, waa sida hooyada ku dhasho, waxna ma akhriyan waxna ma qoraan. Macnaha waa intii gaalada isku dar dhammaantood, gaaloo dhan isku daro. Idinka haddaad saa tihiin, a aslamtum allahaa ma hoggaansanteen? Macnaha waa maxay? U hoggaansama wey, anigu allahaasaan u hoggaansanahay, war idinkuna allaha u hoggaansama. Alle marka wuxuu sheegay laba mid inay tahay, inay dee warkaa qaataanoo ay hoggaansamaanoo dee sidaa idinku alle isugu dhiibteen iyaguna alle isugu dhiibaanoo markaa dad siman aad noqotaanoo alle wada caabudaya, waa okay. Haddiise ay diidaan oo jeensadaan, alle waxaad ku tidhahdaa buu leeyahay wallaahu basiirun bilcibaad wey. Horta waxa weeye inama calayka albalaaq, nebi allo adiga dushaada gaarsiin un baahatay, ujeeddadaadi laguu soo diray baaba sidaa ahayd inaad dadka diinta gaarsiiso. Marka adigu waajibkaagii waa gudatay weeye, waxba kuma saara. Amaa hanuunka in qalbiga loogu rido adigu arrinkaas shaqo kuma rid wey, Allah iskale subxaana wa tacaala. Waa yahay, waa fa inamaa calayka albalaaq, adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa, wadiifadaadii iyo shaqadaadina waad ka soo baxday. Laakiin ogow waxaad ku tirahdaa wallahu basiirun bilcibaad, ilahay waa idiin jeedaa waxaa samaynaysaan. Marka dee alla waa idin xisaabinaya, waa idin ogyahay waxa xumaanta aad samaynaysaan, kufriga iyo gaalnimada aad ku jirtaan, ilaahay subxaana wa tacaala idinma mooga, waa idin og yahay, waana idin xisaabinaya. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa aslamtu waan hogaamiyey wejhi anigu naftayda lilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamana way hogaamiyeen naftooda ittabacanii aniga i raacay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo macnaha yuhuud iyo nasaare ahaa, iyo walummiyiina kuwii hooyadood loo nisbeeyey waxna aan akhriyin waxna aan qorayn, waa carabtiiye, a aslamtum idinku ma hoggaansateen? Marka fain aslamuu hadday hoggaansamaan faqad ihtadow way hanuuneen. Waayo wain tawallow hadday jeensadaanna fainamaa calayka dushaada waxaa ahaaday oo keliya albalaaqu gaarsiin, xaqiina waad gaarsiisay. Wallaahu ilaahayna basiirun kii arkaaya weeyaan bilcibaadi addoomihiisa. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaya ku gaaloobayay biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa oo wayaqtuluuna dilaayey annabiyiina nebiyada bikayri xaqin ku dilaayey, wayaqtuluuna dilaayey haddana aladiina kuwii ya'muruuna amraya dadka bilqisti cadaaladda oo.
Min annaasi dadka ka mid ahaaday, fabashirhum kuwa u bishaaree bicadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Kuwaasi aladiina kuwii weeyaan xabidad ay burtoo hoobatay acmaaluhum camalladoodii fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba, wamaa lahum uma sugnaan kuwaana min naasiriina waxuu heliyaa haba yaraaday uma sugnaan. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala weli waxaa warka loo ku dhacaya sanu sheegnay nimankii dee nasaarada ahaa ee buu jeedaa Najraan ka soo jeeday ee doodayay. Sababtu iyagaba ha ku timaado, laakiin waa caam oo ficilka ay sameeyeene hadda lagu maaragtay haysto, cid kasta oo samaysa oo ku dhacdaa xukunkay qaadanayaan. Alla wuxuu yidhi marka kuwa gaaloobay oo ku gaaloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, nebiyadana dilaayey, gardarre ku dilaayey. Nebiyadii Ilaahay bay gardarre ku dilaayeen, waayahay, oo nebiyo badan bay laayeen. Yaxye iyo Sakariye baa ka mida mufasiriintu say soo guuriyaan ambiyada ay dileenoo korka ay ka jareen nimanka reer Bani Israa'iil. Marka waa niman halka ay gaareen heerka ay tahay. Nebigu muxuu sheegay? Adduunka qofka ugu khayrka darani waa qof isagu nebi dilay ama nebi dilay. Qof nebi isagu dilay ama uu nebi dilay baa dadka ugu khayr daran. Marka nimankan khayr darre waa qaateen maadaama ay ambiye Ilaahay subxaana wa tacaala ay dileen. Marka nebiyadii bay dilayeen. Intaa kuma joogine, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka kuwii cadaaladda fara oo yidhahda xumaanta ka jooga, war waxaasu diinta kuma bannaana, kaana waxa weeyaan waa la dilaya, dhafoorkaa lagu dhufanaya. Marka waa maxay ficilka nimanka looga digaayo? Maxaa laynagu sheegayaa? Dee waa inaynu iska ilaalino. Marka cid kasta oo ficilkan la timaada, maanta ambiya ma joogto, laakiin maanta way joogaan dad dadka ahay wanaaggana faraya, xumaantana ka reebaya. Marka qofka dadka noocaasa yidhahda war dadkiiyo dadkiina waad khaldantihiin, khaladka ka jooga, ficilkan aad samaynaysaan diintu ma ogola, qofka odhanaya muxuu saa i leeyahay, waa tooganayaa, madaxan waxa way ku dhufanayaa, ogow muxuu ku jiraa? Ficilkii reer Banu Israiil shaqadoodiibu hayaa. Ila kuwaasaa saa lagu caayay, warkaa garo. Ila diintu waa inaan waaqacaynu nool inaan ku dabaqnaa. Marka magacuu rabo ha sheegtee, ciddii dadka wanaagga faraysa xumaantana ka reebaysa dadka dilaa, ogow dadka dilaaya shaqadii Yuhuud iyo Nasaaray hayaan. Waaya Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka kuwaana waa dilaya dadka noocaasa. Marka waa maxay? Fabashirhum bicadaabin aliim, inay janno gelayaan intay isku qarxiyaan baan janno ku gelaya ha joogtay. Alle muxuu leeyahay? Fabashirhum bicadaabin aliim, kuwa cadaab xanuun badan ugu bishaare. Janno ku geli maayee naar buu ku geli. Alle wuxuu leeyahay kuwa iyaga nooca samaynaya xabidad acmaaluhum, camalkoodii waa buri, camalkoodii adduunka iyo aakhiraba labadaba waa buri. Markii qiyaamo la gaarana wamaa lahum min naasiriin, wuxuu hiiliya oo maaragtayay hiil u sameeya haba u yaraatay heli maayaan. In aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna dilaayay annabiyiina nebiyada bigayri xaqin, gardarre ku dilaayey, wayaqtuluuna dilaayey aladiina kuwii ya'muruuna faraayey bilqisti cadaaladda min annaasi xaalay dadka ka ahaadeen, fabashirhum kuwa u bishaaree bicadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan xabidad ay burtay oo ay hoobatay acmaaluhum camaladoodii fi dunya adduunka dhexdiisa iyo waalaakhirati aakhiraba, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, waxuu hiliyaana haba u yaraadee kuwa uma sugnaan weeyaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi, waayahay, alam tara ma aragtid miyaa nebi Allow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yudcawna waayahay ilaa kitaabillahi, yudcuuna waxaa loogu yeeraya ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisii, liyaxkuma baynahum si loogu xukumo dhexdooda, uma yatawallaa wuu jeensanaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, walxaal bay jeensanayaan hum iyaguna mucraduuna ay dhabar jeedinayaan oo kasii jeensanaya xaqa weeyaan. Dalika arrinkaasi biannahum bisababi annahum weeyaan inay xaqa ka jeensadaan qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudaatin tirsan. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintoodii wixii iyagu ay samaysteen oo beenta ahaa, maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruna kuwa been abuurta. Aayadahan si gaara waxaa laynagu celiyey nimankii ahaa Yuhuudda, waa reer Banu Israa'iil, laakiin si gaara Yuhuuddii bay ka hadlayaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war nebi Allow ma aragtaa kuwan la siiyey kitaabka kutub mid ka mid ah, uutuu nasiiba min alkitaab.
Kuwa la siiyey kitaabtii Ilaahay qayb ka mida la siiyey, markii loogu yeero Ilaahay kitaabkiisa, waa kitaabkeenna Qur-aanka. Kitaabka la siiyey dabcan waa Yuhuudo, dee waa kitaabkii Towraadaha wey, Towraadoo Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey iyo ambiyadii ka dambeysay oo markaa loo soo dirayay Towraad cusboonaysiinaysay, kitaabkaasaa lagu soo dejiyey. Marka iyagoo ahlulkitaaba baa haddana kitaab kale loogu yeerayo, waa kitaabkeenna Qur-aankaa, si loogu xukumo dhexdooda. Alle wuxuu yidhi way ka jeensanayaan. Uma yatawallaa fariiqun minhum, wuu jeensanayaa qayb ka midihii, iyagoo sii jeensanayaho nicid markaa ay nacayaan ay markaa dhabarka u jeedinayaan. Alle markaa wuu cileeyey sababtu maxay tahay, maxay kitaabka u nacayaan? Waa inay iyagu kitaab, laba arrimood baa lagu cileeyey. Kow waa yahay been abuur ay samaysteen iyagu iyo isla weyni. Waa inagii soo maray inay yidhahdeen lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannaduba waxay u xiran tahay haddaanu reer bani Israiil, Yuhuud iyo Nasaara bes baa gelaya, cid kale geli mayso. Marka arrimo beero iska dhaadhiciyeen, waxay yidhaahdeen horta annagu jannadaana iska leh, taa xagga noo dhig, fardan wa taqdiira, naarta haddayba na taabatana 40 beri waa laga yaaba inayna soo gaarto naga taabato, haddayba dhacdo wey. 40kaasi waa afartankee? Waa afartankaynu soo maraynay iyagoo wax ka mid iyagoo laakiin aad u faahfaahsanayn. Fii suurati baynu ugu tegi doonaa insha Allah Daha iyo laftigeeda iyo Caraaf iyo iyagoo faahfaahsan. 40kii beriyo Nabiyullaahi Muuse markii uu Duuru Siinaa aaday ee 70 iyaga ka mid oo akhyaartoodii uu la tegey, 40kii beri oo uu ku maqnaa inuu kitaabkii Towraada soo qaado, ninkii la odhan jiray Saamiri waa isagii u sameeyey dibiga. Marka wayagii dibiga caabuday oo yidhi haada ilaahukum ilaahu Muusa fanasiya, warkan baa Ilaahay Muuse iyo kiiniba isaga caabuda. Kadibna in badan oo ka mid a caabuday, qaybna ma caabudin. Marka wuxuu leeyihiin haddiiba naari ayna taabato, 40kaa beri oo awowayaashayo ay dibiga caabudeen baa naarina taabanaysa. Marka nimankani inay kitaabka Qur-aanka inkiraan horta sababtaas waa mid oo waxyaabo khuraafaad iyago iska dhadhiciyo weeye. Tan labaad waa yahay inay kitaabkiiba bedeleen oo diintoodii iyagu ay farahooda ku samaysteen. Waqaratum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Waxaa ku kediyey wixii iyagu ay dhoodhoobteen oo beenta ahaayo kitaabkooda ay ku qorteen, ile kitaabkii waa taxriifiyeen, waa bedeleen kitaabkii. Marka wixii iyagu gacmahooda ay ku samaysteen oo ay dhoodhoobteen oo khuraafaadka ahana dadkii diin bay moodeen iyaga ka dambeey, kuwii macnaha bedelay ile kuwii ka dambeeye wixii bay haystaan. Marka wixii bay diin dhaba moodeeno, kaasina waa ku kadiyey. Marka inay saa yidhaahdaanoo ay marka ay diidaan sababaha ku xambaaray markaa bay ka mid tahay weye. Alam tara, ma aragtid miyaa, ila aladiina kuwii uutuuna siiyey nasiiban wax oo min alkitaabi kitaabka ahaaday, kutubtii Ilaahay qayb ka mida la siiyey, yudcauna waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa oo Qur-aanka, liyaxkuma si loogu xukumo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa wuu jeensaday fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mida, walxaal bay jeensanayaan hum iyaguna mucriduuna ay sii jeensanayaanoo xaqii marka ay kasii laabanayaan. Dalika arrinkaasna inay xaqa ka jeensadaanay biannahum bisababi annahum weeyaan qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudaatin tirsan. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Fakayfa idaa jamacahum, fakayfa ay fakayfa xaaluhum, xaalkooda iyo arrintooda waa sidee, idaa jamacahum markuu Alla kulmiyo liyowmin maalin, maalinkaasoo laa rayba wax shakii waa yahay fiihi uusan ku sugnaanin, wufiyad loo oofinayo loo dhammaystiraayo kullu nafsin naf dhammaanteedna maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay xaalkooda waa sidee kuwa kan Ilaahay kitaabkiisa beeniyey, kutubkoodiina taxriifiyey, wax beenoo iska dhaadhacsiiyeenna diin ka dhigtay, markii Ilaahay uu kulmiyey maalinta qiyaame. Maalinkaana shaki kuma jiro addoommaha in lasoo xashrinayo oo la isu keenaye. Maalinkaana naf walba waxaa loo dhammaystirayaa wixii ay shaqaysatay, lana dulmin maayo oo siyaado aysan lahayn la saari maayo. Dulmigu docda waa ka iman karaa. Marka qofku dembi uusan lahayn oo dheeraada dusha laga saari maayo, nuqsaanna lagu samayn maayo, wanaaguu lahaa qofka laga qaadi maayo. Dulmigu labadaa docoodba waa ka yimaadaaye, labadaa midna dulmi ka arki maayo. Macnaha xumaanayan lahayna la saari maayo, wax ay lahaayeenna laga nuqsaamin maayo. Dulmi ku dhacaya haba yidhahdee maalinkaa isagaa ma jiro.
Waayahay, fakayfa ay fakayfa xaaluhum, kuwan xaalkoodu waa sidee? Waayahay, idaa jamacnaahum, markii aanu kulmino, liyowmin, maalin, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shaki uusan ku sugnayn in la jamcinayo. Wawafiyadna, waxaana loo oofinaya oo loo dhammaystirayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, walxaal hum iyagana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin weeyaan. Qul, waxaad ku tiraa nebi Allow, alla waa yahay, allaahumma, allaahumma alle ama allow waa macnaa munaada ku jire. Qul, waxaad ku tiraahdaa, allaahumma allow, waa yahay, maaliku lmulki, mulkiga dhankii iska lahaayow, tu'ti, waa siisaa, almulki, boqortooyada iyo mulkiga, man tashaau, ciddaa soo doonto, wa tansicu, waad ka siibtaa, almulka, boqortooyada, man tashaau, ciddaa doonto, wa tucisu, waad sharaftaa, man tashaau, ciddaa doonto, wa tudillu, waad dulaysaa, man tashaau, ciddaa doonto, biyadika alkhayr, gacantaada khayrkii ku sugnaaday, innaka adigu allowna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii awoodaa tahay. Tuuliju, waad gelisaa, alleyla, habeenka saacadihiisa, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, wa tuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalinta saacadaheeda, fi leyli, habeenkaad gelisaa, wa tukhriju, waad soo bixisaa, alxaya, mid nool, min almeyiti, wax dhintay, wa tukhriju, waad soo bixisaa, almeyita, mid dhintay, min alxayi baad ka soo bixisaa, mid nool baad ka soo bixisaa, wa tarsuqu, waad quudisaa, man tashaau, ciddaa doontana, bigayri xisaabin, xisaab laan weeye. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, maaragtaayay, Rabbigay adigoo ammaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalikulmulki, boqortooyo oo dhan Alla isagaa mulkiyo iska leh. Waa boqorka boqorrada wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqor ka sarreeya ma jiro wey. Labadan aayadood sabab baa la sheegaa si gaara ay ugu soo degeen, wallahu aclam. Sababtu waxay yidhahdeen mufasiriintu, qaswat alaxzaab, nebigu markii iyo asxaabta la hareereeyey oo 10,000 oo ciidan iyo kan badan ay ku soo duuleen nimankii reer Qadfaan, yuhuud, maaragtay, Quraysh, shan qabiil baa nebiga sal ly slam iyo asxaabta ku soo duulay. Marka saxaabigaha Salmaan Al-Faarisi uu isagii khadadii keenay oo wuxuu yidhi, nebi Allow, ciidan naga badan annaga hadduu ciidan ka yar ku soo duulo, waxaan samaynaa god baanu isku soo wareejinnaa ayan ka soo gudbi karin. Nabiguna khadadii buu qaatay. Marka docdii ay ka imanayeen gaaladu magaalada Madiina ka xigtay, laba buurood bay magaalada udhaxaysaa, docdii labadii buurood dhexdooda ee godka laga qoday. Godkii marka asxaabtu, nabigu 10kii ninba xoogaa masaafaa buu u jaray, waxaan filaya 70 40 dhudhu meelahaas baa maranaya buu u gooyey. Marka qayb ka mid a saxaabadiibaa meeshii ay qodeen dhadhaab weyne kaga soo baxday, marka waa ay qodi kari waayeen. Nabigay u sheegeen, nabigu waa yimi sala allahu alay wasalam, garweyntii buu qaatay iyo wixii lagu qodaayay meesha, waa ku dhuftay, Allahu akbar isagoo leh, hilaac baa ka booday. Mar labaad buu ku dhuftay, Allahu akbar, hilaac baa ka booday. Mar saddexaad buu ku dhuftay, hilaac baa ka booday. Dhadhaabtii iyo dhagaxiina markaa waa burburay. Salmaan bin Faris oo ag joogay ayuu yidhi, wixii aan arkayay ma arkaysi? Nabi Allah wuxuu yidhi, haa, iftiinkii ka baxay meesha waa arkayay. Nabigu markaa wuxuu yidhi, markii koowaad aan ku dhuftay Furus iyo daaraheedii baa la tusay oo muslimiintu ay furanayaan. Mar labaadkiina Ruum iyo maaragtay Romaankii baa lay tusay guryahoodii oo muslimiintu ay furanayaan. Tan saddexaadna Yaman baa lay tusay muslimiintu ay furanayaanoo intaba ummadaada ayaa ka talin doonta ayaa laygu yidhi. Jibriil baa intaa ii sheegay. Marka intii markii uu sheegay oo munaafiqiintii iyo gaaladii ay gaartay, nabiga ile xilligaa munaafiqiin baa la joogtay, be waxay bal Maxamed wuxuu ku sheekeynaya daya, waa soo kaadshilaanay baqdin darteed. Isna wuxuu leeyahy, waxaanu furanaynaa, waanu gaaraynaa Furus iyo Ruum iyo boqortooyinka adduunka ugu xooga waaweynaa baanu furanaynaa, ma ujeedaa, oo mulkigaasaanu gaaraynaa. Baqdina waa lasoo kaashilayahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan soo dejiyey, qul illaahuma maaliku lmulk. Ha, waxaad ogaataan gaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqor inuu yahay isagu oo boqortooyo o dhan isagu uu leeyahay, cidduu doonana uu siinayo, ha, cidduu rabana marka uu mulkiyadii iyo boqortooyadii uu markaa ka siibayo, gacantooda ka soo wareejinayo. Marka kuwaa hadda aad leedahay waa boqorro waaweyn, gacanta Alla u geliyey, Alla intuu ka soo siibo iyaga inuu gacanta annaga noo soo geliyo, Alle subxaanahu wa tacala isagaa awooda weeyaan. Isagaa cidduu doono sharfa, cidduu doono isagaa liida, gacantiisa khayr o dhan bay ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax walbana isagaa kale awooda. Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa ka warrama, ma ogdin miyaa?
Tuuliju leyla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi leyl wey. Ilaahay saacadaha habeenka baa la soo qaadayaayo maalintaa lagu daraya, oo habeenkii baa yaraanayaoo maalintii baa badanaysa. Cagsu daalika, maalinta saacadeeda baa la soo qaadayaayo habeen waxa weeyaan habeenkii lagu daraya, waayahay. Kadib markaa maalinkaa badanayo, habeenkii yaraanaya. Ilaahay subxaana wa tacala marka awooddiisa hadda innaga fiiri, Ramadaanka markii aynu bilaabaynay maxaa la afuri jiray? 53, ha, 6:53, soo saas maahayn? Haddeera waxaynu sii marayna maxay? Ha, mise 7 iyo 3 daqiiqa, cafwan, ha, 7 iyo 3 daqiiqa afuri jiray maalmihii hore, 7 iyo 3 daqiiqa. Haddeera waxaan maraynaa 6:57. Ha, hadda waar waa maxay? Dhowr daqiiqo oo ka mid ah maalintii xaggee bay gashay? Habeenkii bay gashay. Dhowr daqiiqo oo habeen maalintii ka mid ah habeenkii bay gashay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii iyo habeenkii waa isdhex gelinaya, saacadba mid baa badanaya, ma ujeeda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay watukhriju alxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala watukhriju alxaya min almeyt. Nimanka saa ku dheh, Ilaahu subxaanahu wa tacaala wax nool baad wax dhintay ka soo saartaa. Ha, alxay ayaa wuxuu dhalayaa wax meyda. Dhowr fasirba waa lagu fasiray. Waa digaaga oo kale ama doorada hadba kaa u taqaano, waa xayi, waa nooshahayo, dee ukun bay dhalaysaayo ma noola. Waxaa kaloo lagu fasiray alxayu qof mu'minaho qof gaala dhalaya, kaana waa lagu fasiray. Ile mu'minkuna waa nool yahay, gaalkuna waa meyd, oo way dhacdaa dee sooma nebiye Ilahay baa gaala dhalay, sooma Nabiy Illaahi Nuux wiilkiisa waa isaga gaalka ahaa, dee nebi Ilaahay xayi oo nool wey, wiilkiina waa gaal, waa dhintay, kaana waa lagu fasiray. Wa tukhriju almayita min alxay, waayey meyd baa waxaad ka soo saartaa wax nool. Dhowr fasirba waa lagu fasiray. Sidii ukuntii haddeero, ukuntu ma noola, wax nool baa ka soo baxayo, digaagga ama doorada ordaysa hadhow ka soo baxaysa. Cagsi daalika waxaa lagu fasiray oo kaleeto dee gaal islaam dhalaya. Ha, Abujahl ba ayuu dhalay dee Cikrama. Ha, isagoo Abujahl ahay oo dagaal ahay, gaalku wax dhintaye ayuu ruux nool dhalaya wey. Marka taana waa lagu fasiray. Waadna quudisaa ciddaa doonto Ilaahow, xisaab la'aan weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa allaahuma iyo Allahu allihi maalikulmulki, boqortooyo dhan iska mulkisanaa oo lahaayo, tu'ti waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doonto, wa tansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doonto, wa tucisu waad sharaftaa man tashaau ciddaa doonto, wa tudillu waad dulaysaa man tashaau ciddaa doonto, biyadika alkhayr, gacantaada khayr oo dhan ku sugan yahay, innaka adigu Allow calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awoodaa tahay. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenka saacadihiisa fi nahaari maalintaa dhex gelisa oo maalintaa badata, wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintii fi leyli habeenka saacadii habeenka dhex gelisaayo, maalinkii markaa ayaa badanayo, habeenkii baa yaraanaya. Wa tukhriju waad soo bixisaa alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay baad ka keentaa weeyaan. Wa tukhriju waad soo bixisaa almeyita mid dhintana min alxayi baad ka keentaa weeyaan. Waaye wa tarsuqu waad quudisaa man tashaau ciddaa doonto bikayri xisaabin xisaab la'aan baad quudisaa Allow. Laa yattakhid almu'minuuna muminiin ka yeel waxaa weeyaan, laa yattakhid almu'minuuna muminiin kama yeelanayaan alkaafiriina gaaladii awliyaa kuwa markaa gacaltooye iyo ehel iyo markaa iyo waxa weye xigto u ah min duuni lmu'miniina muminiin sokadood weeyaan. Waman yafcal qofkii sameeya dalika arrinkaa falaysa ma usan ahaanin min Allahi alla agtiisa kama ahaanin fii shayin waxba kama ah qofkaasi waaye, ilaa an tattaquu inaad baqdaan mooyaane minhum xaggooda weeyaan tuqaatan baqdin oo ku qarsataan mooyaane, tuqyo aad samaysaan. Wayuxadirukum Allahu alla wuu idinka digaya nafsahu naftiisu idinka digaya, wailallaahi alle xaggiisa ayaana almasiiru laabadka iyo noqodka la noqonayaan alle subxaana wa tacala xaggiisu adag wey. Ilaahay wuxuu leeyahay kama yeeshaan kuwa mu'miniintaahi, ha ka yeelanana weeyaan gaalada kuwa markaa xigta ah oo ay soo dhowaystaan oo ay jecel yihiin oo hiil bidaan min duuni lmu'miniin muminiin sokadood. Oo waxa weeyaan aayaddu maxayna tusaysa ina baraysaa alwalaa'u waalbaraa. Ruuxa mu'minkaahi yaad soo dhowaysanaysaa oo xigto ku ah, yaad fogeynaysaa oo cadow ku ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxa mu'minkaahi xigtadiisu waa mu'miniinta, cadowgiisuna waa gaalo. Gaal intuu ka macnaa mu'min intuu ka tago gaal hoosta ma soo gashado wey. Hadduu qofkaas saa sameeyana dee amarka Ilahay buu khilaafaya, ogow. Ha, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya min duuni almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay qofkii sidaas sameeya falaysa min Allahi fi shay, macnaa Ilahay beri buu ka yawaya, ay bari Allahu waa yahay, faqad bari'a min Allaahi wa bari'a Allahu minhu wey. Qofkaa isaguna Ilaahay buu ka beri noqday, isagana Ilaahay baa beri ka awey. Falaysa min Allahi fi shay, saasa la wada. Qofkaasu Ilaahay buu beri ka noqday, ma ujeedaa?
Ilaahayna beri buu ka yahay qofkaa wey. Falaysa min Allahi fi shay, saasaa loo wadaa wey. Macnaha baraa'adii la rabay buu dabagediyey. Ile mu'minka inuu soo dhaweystaa la rabay, gaalna fogeeyo, cagsi buu sameeyey, gaal buu soo dhaweystayo, mu'min buu waxa fogeeyey. Marka isagana Ilaahay baa fogeeyey oo Ilahay baa beri subxaana wa tacaala ka wey. Waaye Alle wuxuu yihi marka ilaa an tattaquu minhu tuqaa. Maxaa intan loo wadaa? Waxaa loo wadaa inay gaalada markaa suldaan idinku yeelato mooyaane, oo awood qofkii mu'minka ay ka awood badan yihiin. Waaye kadib marka uu tuqya sameeyo, oo tuqya waa maxay? Inuu iyaga raalli ka yahay oo ogol yahay, maadaama uu iyagii ka baqayo inay dhibaato u geystaan. Markaa iyada Ilaahay subxaana wa tacala iimaankiisiina uu qalbiga ku haysto, gaaladiina uu necab yahay oo hoos uu ka necab yahay, kaa ilaa an tattaquu minhu tuqa, saasaa loo jeeda. Gaaladii inay kaa awood badiso oo ku khasabto oo marka aad ku waafaqdo sidii iyagu marka ay rabeen, taasaa loo jeedaa. Iyada Alle subxaana wa tacala marka waxa weeyaan dhibaata kuma sugna buu leeyahay. Waayo inaad marka qofkii hadalka u dabciso oo si fudud ula hadasho dhiba kuma sugna weeyaan, adoo markaa cadaawadooda nafta ku qarsanaya, nacaybkooda, ilaa qalbigaaga cidna Ilaahay unbaa kula xukumee, cadaawadooda iyo nacaybkooda iyo inaadan raalli kahayn uurka ku hayso, laakiin hadalkii haddaad u dabciso oo ku waafaqdo, soo dhaweyso, u qosasho, adoo markaa naftaada ku badbaadinaya, arrinkaas laa ba'sa bihi weeyaan. Waayo Ilahay marka naftiisu idinka digaya, ka baqa wey. Ilahay naftiisa ka baqa, waa idinka digayaaye. Allana subxaana wa tacala xaggiisa ayaa masiirka iyo laabadku hada weeyaan. Waayo laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniin kama yeelanayaan, alkaafiriina gaalada, awliyaa kuwa xigta ahoo ay soo dhowaystaan, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika sidaasoo gaal soo dhowaysto mu'min fogeeya, falaysa min Allahi fii shay, Ilahay agtiisa waxba kama ahan. Macnaa Ilahay buu beri ka yahay qofkaasi weeye, Allana beri buu ka yahay. Ilaa an tattaquu, inaad baqdaan mooyaane, minhum xaggooda, tuqaatan, baqdin oo aad macnaha wax ku tuqiyaysataan mooyaane, intaad ka baqdeen marka aad wax ku adeecdaan, iimaankiina qalbiga uu kugu jiro. Wayuxadirukum Allahu, Alle wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa, ilallahi, Alle xaggiisa ayaana almasiiru laabadka ahaaday. Qul waxaad ku tirahda Nebi Allow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabaha waxa idinku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu kaloo og yahay, maa fi samaawaati, cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku sugan. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii awooda weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tirahdaa nebiyow kuwa kan markaa guud ahaan dadka iyo si gaara nimankii reer Najraan, waxaad ku tiraahdaa haddaad muujisaan, haddaad qarisaan waxa laabaha idinku jira, khayr iyo shar wuxuu yahaba, iyo haddii aad muujisaan oo bannaanka soo dhigtaan, Ilah waa isugu mid. Yaclamuhu Allah, labada waa ogyahay. Yaclamu khaa'inata alcyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacala ishu waxay khiyaamanayso oo ay hoos ka xadayso iyo laabaha waxa ku jira intaba Alle waa ogyahay. Marka haddii laabtiina waxa ku jira bannaanka aad soo dhigtaan oo qowlan wa ficlan aad muujisaan, iyo haddii aad qarisaan, labadaba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Cilmigiisu intaa keliya maahee, wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wax ka cirarka ku sugan Ilahay cilmigiisu waa waasac. Waxa cirarka ku sugan dhammaan iyo waxa dhul ku sugan dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allow cilmila og. Wax kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Marka Allaha noocaa ku sifaysan ayaa muxuu mudan yahay inaad caabudaan, isaga aad ka baqdaan, amarkiisa aad qaadataan. Macnuhu saasuu dhacaya weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabaha waxa idinku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu kaloo og yahay, maa fi samaawaati, cirar waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku sugan. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii awooda weeyaan. Yowma tajidu, wadkur, xus Nabi Allow, yowma, maalin xus, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, wixii ay samaysayoo, min khayrin, wanaagaha weeyaan, muxdaran, xaaliya goobjoog ahoo mid goobjooga lasoo xaadiriyey. Wamaa camiladna way helaysaa waxay samaysayoo min su'in, xumaanaha, isagoo goobjooga. Tawadu, markaa way jeclaanaysaa. Cafwan, hadalkan hadal cusbari. Wamaa camilad, wixii ay samaysay oo min su'in, xumaanan ahee, tawadu, waxay jeclaanaysaa, low anna baynaha, haddii xumaantaa dhexdeeda iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, amadan uu ahaan lahaa masaafo, baciidan, aada u fog weeyaan. Wayuxadirukum Allahu, Alla wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa. Wallahu, Ilaahayna, ra'uufun, waa mid turitaan badan, Bilcibaadi, addoommaha u turitaan badan weeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad xustaa ood u sheegtaa nebi oo dadka maalinka isaga ahoo naf walba ay helayso wixii ay shaqaysatay isagoo goobjooga, muxdaran, xaadir, goobjoog waay. Naf walba wixii ay shaqaysatay baa loo soo goobjoojinaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiban wey. Kitaabkiisaa la siinaya qof walba weeyaan, oo waxaa la odhanaya kitaabkaaga akhri, wixii lagaa qoray waa kane, maanta xisaab isagaa kugu filan. Marka naf walba wixii ay shaqaysatay baa goobjoog looga soo dhigaya, waaye hadduu khayr yahay iyo haddii uu shar yahay labadaba. Waayo Alle wuxuu leeyahay marka wixii xumaan ahaa ee nafta ay samaysatay markay aragto waxay jeclaanaysaa xumaantaa ay samaysay iyo nafta iyada ah in loo dhaxaysiin lahaa masaafo fog, macnaha baynaha wa baynahu amadan baciida. Xumaantii markay aragto, indhaha ku dhufato, ayay naftu waxay jeclaysanaysaa xumaantan iyo iyada masaafo fog in loosu jirsiin lahaa. Ee maanta ma jirtaa warkaas? Maya, dib loo celin maayo, waxaa samaysa weeyaan. Waayahay, marka maadaama ay sidaa tahay oo naftu markii ay qiyaamo tagto ay jeclaysan doonto wixii xumaan tahay ay samaysay iyo iyada masaafo fog in loo dhexaysiiyo, wayuxadirukum Allahu nafsa, war Ilahay waa isaga kendigaya inaad ka baqdaan oo waxa weeyaan xumaan aydinaan ku dhicin, si qiyaame aysan walwalkaasi kugu dhicin oo aadan u jeclaysan in adiga iyo xumaantaadii laydinkala fogeeyo. Wayuxadirukum Allahu nafsah, Ilaahay naftiisu idinka digaya inaad macnaa xumaan wuxuusan raalli ka ahayn inaad ku dhacdaanoo markaa laydin ciqaabo weeyaan. Waayo Ilaahayna waa ra'uuf, addoommuhu u turitaan badan yahay, uu u naxariisto. Intaasoo waxoo wanaag iyo khayr aynu ku gaarayno baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Marka inaad wanaagga aad ka cararto oo xumaanta aad doorato waa khayr darro adiga kugu jirta markaa weeyaan. Yowma, nabi Allow, maalin xus, tajidu ay helayso kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, wixii ay samaysayoo min khayrin, wanaag xaalu ka wanaag ahaada weeyaan, muxdaran xaaliya, markaa mid la soo xaadiriyey oo goobjooga. Wamaa wixii camilad ay samaysayoo min su'in, xumaan ahaana, tawadu waxay jeclaysanaysaa, isagana waa xaadir, laakiin tawadu waxay jeclaysanaysaa ana baynaha iyada, macnaha ana baynaha waa yahay nafta dhexdeeda iyo wa baynahu xumaanta dhexdeeda amadan inuu ahaan lahaa masaafo baciidan aad u fog weeyaan, muddo aad u fog oo kala fog inay ahaan lahayd weeyaan. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digaya nafsahu, naftiisa weeyaan. Wallahu Ilaahayna ra'uufun, waa mid turitaan badan, bilcibaadi, addoomaha u turo weeyaan. Qul waxaad ku tirahda nebi Allow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Alle subxaanahu wa tacala idin jeclaanaye, wayakfir lakum, dembigiinu dhaafaya, wayakfir wuu dhaafaya, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinna. Wallahu Ilaahayna gafuurun, dembi dhaafo weeyaan qofkii u toobadkeena weeyaan, raxiimun, waa mid naxariista addoomihiisa markaa muminiinta, waa mid marka Alle subxaanahu wa tacala u naxariista weeyaan. Waaya aayadatan waxaa loo yaqaanaa aayat lmixna ama miisaan inay tahay addoonka lagu kala saaro qofka Ilaahay jecel iyo qofka Ilaahay aan jeclayn. Si gaara nimankii ay aadku ku socdeen oo waftu Najraan, Nasaara ee Najraan, markii ay nebiga la doodayeen Ciise, dee inay ku doodayaan inuu ibnu Ilaahay yahay, maxaa idinku wataa? Dee jacayl Ilaahay aanu jecelahay baan u leenahay, saa weeye. Marka aayaddii waxaa lagu yidhi, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Macnaha qof kasta si gaara iyaga ha ugu soo degto, laakiin qof kasta oo jacayl uu Ilaahay jecel yahay sheegta, maxaan ku garanaya? Aayaddan baa ku kala saaraysa. Oo maxaan ku garanaysaa? Qofka kan Ilaahay baan jecelahay ku yidhaahda, waxaad fiirinaysaa Nebi Maxamed diintiisii intee ku dhaqmaa, intee haystaa, seebuu diintii Nebi xaggee buu ka jooga. Halkaasaa miisaana. Haddaad aragto Ilaah baan jeclahay buu ku leeyahay, rasuulkiina waa jeclahay buu ku leeyahay, sunnadii Nebi Maxamedna ku dhaqmi maayo, bal isagu inuu la dagaalamayo baa laga yaabaa. Qofka waa maxay? Dee waa afka baarkiisa, waa beentii. Qof baa ku yidhi aliya rasuul baan jeclahay, sunnadii buu ku dhaqmaya, way ka muuqataa, diin Ilaahay buu ogolyahay. Dee qofka waxa weeyaan qalbiga waxa ugu jira Ilahay baa yaqaan, laakiin daahirka maxaynu xukumaynaa? Ilahay inuu jecel yahaynu xukumaynaa. Marka ayadda waa miisaan, waa miisaan. Qof kasta oo ku yidhahda Ilaah iyo rasuul baan jeclahay, aayadan baa miisaan ah weeyaan. Intee buu Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa ku dhaqmaa? Halkaasaa laga fiirinaya wey. Ma ujeeda? Qul waxaad ku tidhahdaa, in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Alla jecel, Fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaanaya oo abaalkaasaad helaysaan. Labo, wayakfir lakum, wuu dhaafaya, dunuubakum, dembiyadiinni, waa abaal labaad. Wallaahu ilaahayna gafuurun, dembi dhaafkiisu waa badan yahay, liman taaba ilayh, ciddii u toobad keento aniga isoo raacda wey nebi Allow. Raxiimun ay raxiimun bilmuminiin, markii aakhire la gaaro waa Alle muminiinta u naxariisanaya weeye. Qul waxaad ku tirahdaa marka nebi Allow, atiicu llaha, ilaahay adeeca, warasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeensadaan, fain Allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada. Sida ogow nebi Allow. Waayo haye, nimankii baa warkii loo wadaa weli, waana caam oo cid kasta way ku dhacaysaaye. Waxaad ku tidhahdaa, Alla leeyahay, kuwan kaa soo horjeeda, Ilaahay adeeca oo wuxuu idinku yeeraya yeela, rasuulka adeeca oo wuxuu idinku yeeraya yeela. Haddii aad ka jeensataan daacatullaahi wa daacatu rasuuli, haddaad ka jeensataan, ogaada Ilaahay gaalada ma jecle. Haa, dee idinkaa gaala wey. Marka si dhaba isha farta laga idinku gaalaatiin, Alla meesha lama odhan. Maxaa la yidhi? Fa in Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Oo yaa gaalaa? Ciddii daacada rasuulka diidda iyo daacada Ilaahay diidda maxay noqonayaan? Dee waa gaalo. Gaalana maxaa la yidhi? Fa in Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ma jecla. Marka maadaama daacadii Ilaahay aad diideen iyo daacadii rasuulka, ogaada gaalaa tihiin, Ilaahayna gaalada ma jecla, gaaladana naar bay gelaysa. Saas waaye. Qul waxaad ku tidhaahdaa, atiicu llaha, war Alle adeeca, warasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, marka hadday jeensadaan oo daacatullaahi wa daacata rasuul ay ka jeensadaan, fain Allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.